Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay qaar ka mid a hay-adihii sida weyn uga qayb qaatay gurmadkii dadkii ay waxyeelada u geysteen duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanada xeebaha gobolka Awdal. Kulankani oo ujeedadiisu daaranayd sidii mar kale looga qayb qaadan lahaa dib u soo kabashada dadkii ay duufaantaasi waxyeelada u geysatay.
Oo maalin saalisa, taariikhduna tahay 4 bishii 12aad 2018-kii, halkan oo ah xaruntii xafiiska maamulka gobolka waxaa ka dhacay shir ka dhexeeyey gobolka, isuduwayaal ka mida isuduwayaasha wasaarada ee gobolka iyo aniga oo ah guddoomiye gobolka iyo maayarka, intaas waxaa ka soo jeeda, iyo saddex hay-adood ee waaweyn ee la kala yidhaahdo WFP, UNICEF iyo FAO. Runtii shirkaasi aad baan isku afgaranay, waxyaaba badan baa lagaga wada hadlay. Waxaana runtii maanta aan bilowgu ahaa ambaan ka wada hadlaynay oo u horeeyey, waxaa bilaabmaya sideedaba mashruucii kasoo kabashada dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka ee markii horena abaaraha lahaa, markii dambena duufaankii Sagar uu keenay dhibaatooyinkii ay keeneen, oo ilaa muddadaas un la waday quudin amba dhiig joojin, oo runtii wax kasoo kabashaa ilaa hadda aan la samayn, ee ay ahayd dadkii waxyeelada ku dhacday sidii loo quudin lahaa amba loo dhiig joojin loo gaarsiin lahaa. Waxyaalaha soomay ee ugu waaweyn yihiin, yani biyo amba dub loogu sameeyo iyo iskuulladii iyo MCH-yadii iyo iyaga oo la quudiyo, intaa unbaa weyneyd. Marka waxaan runtii isla afgaranay sidii dub loogu bilaabi lahaa in qodobada ay ka mid yihiin dadkii barakacay xeebaha oo kale ku barakacay loo sameeyo mashruuc kalluumaysiga ah wax ka tara oo dub loogu abuuro si ay ugu noolaadaan kalluumaysiga, iyo beeraha oo dub habeen loogu sameeyo waxyaalihii ka baaba'ay amba mashiinadii ka baaba'ay ama duufaanku carradii uu guuguuyey, sidii wax looga tari lahaa beeraha iyana, iyo in dub xoolayn lagu sameeyo, dub xoolayn restoring lagu sameeyo oo dub dadkii xoolaleedahayna xoolo lagu abuuro. Saasaanu isla afgaranay in abaaraha wixii laga hortegaa sida dhaamiska iyo biyaha hingaga iyo waxyaalaha dhulka xoola daaqsimeedka iyana loogu sameyn lahaa.
Intaasi kadibna maamulka gobolka iyo degmada iyo qaar ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ayaa waxay soo kormeereen xaafadaha bariga magaalada Boorama oo dhowaan ay biyo ka dilaaceen, kuwaasi oo saameyn ba'ana ku yeeshay bulshada kala duwan ee degan xaafadahaasi, iyagoona warbixinooyin kala duwan ka dhagaystay qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee ku nool xaafadahaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.